Munaasabad weyn oo ka dhacday hoolka weyn ee Galdogob Green Park. Munaasabadan oo lagu soo shaacbixinayay musharax Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim oo u taagan xilka guddoomiyaha degmada Galdogob, waxaana kasoo qayb galay culumaa udiin, ganacsato, waxgarad iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horreynna waxaa ka hadlay munaasabada musharax Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim oo shaaciyey qorshaha u degan haddii la doorto xilka guddoomiyaha.
Waxaa ugu horeeya tiirka koowaad, haddii Ilaahay idmo, waa maamul wanaag. Maamul wanaagga waxaa ka mida oo kow ka ah cadaaladda. Sida sheikhu sheegayey, shay kasta asal waxaa u ah cadaalad. Cadaalad la'aanna wax jiri karaa adduunka ma jiraan. Hadday jiraanna waa wax daciif ah oo tayo aan lahayn oo tabar aan lahayn. Cadaaladda waxay ka soo horjeeddaa dulmiga. Meeshii dulmi ka jiro waxaa aasaas oo inay baaba'do oo wakhti badan aysan gaarin. Saas awgeed, insha Allahu tacaala, tiir koowaad ee maamul wanaagga aan ku gaari doonno waxaa weeye waa cadaaladda. Tiirka labaad ee maamul wanaagga ka mida, qodobka labaad ee maamul wanaagga ka mida aan higsanayna waxaa weeye ka dheeraanta musuq maasuqa. Maamullada Soomaaliya ka jira badanaa waxay lahana qaadi waayaan musuq maasuq. Musuq maasuqu marka waxaa weeye waa noocyo badan yahay. Waxaa ka mida eex baa ka mida, qabyaaladdaa ka mida, danaysiga shakhsiga ah baa ka mida. Insha Allahu tacaala, qodobkaas musuq maasuqa ah waxaa nooga degsan inaan ka dheeraanno oo ka hufnaanno oo aan ku shaqayno qaab hufan oo daah furan, haddii Ilaahay idmo. Waxaa ka mida maamul wanaagga sare u qaadidda, haddii Ilaahay idmo oo naloo igmado, sare u qaadidda xirfadda shaqaalaha dowladda hoose. Meeshaan u soconno waa dowladda hoose baa la yidhahdaa magaceedu. Hal qof kama shaqeeyo, tiim xubno badan ka kooban baa ka shaqeeya. Tiimkaas inay ahaadaan tiim xirfad leh, professional ah, iskaashan kara oo
Caalimka farqiga udhexeeya iyo ninka mufakirkaa farqiga udhexeeya muxuu yahay? Ninka caalimka wuxuu gartaa cilmiga maadada ah, ma saxbaa ma khalad baa, waxaana cilmiya waxaanaan cilmi ahayn. Fatwa haddaa rabti wuu kuu fatwoon karaa, wuu ku daaweyn karaa, wax walbuu samayn karaa. Waa caalim, maadadan aqoon buu leeyahay. Laakiin mufakir waa maxay? Dhacdooyinku isku dardaraa, conclusion buu sameeyaa, waxbuu soo saaraa, duruufta la marayo saadaal buu bixiyaa. Saadaashaasaa wax walba ka khatarsan. Lidaalika waa garanaysaan, haddii musiiba Ilaahay nuga keenay bele soo socoto, dadka ugu horeeyo oo cimri degdega ku dhaco oo xanuunsada waa dadka suugaanta iyo gabayada iyo bulshada kicinteeda, laannu waxaan dadku u jeedin bay arkaan. Marka waxaan leeyahay Galdogob dad baa waxay u qabaan waxyaalaha caqliyadda aan suurtagalka ah inay shaqayso. Waxaa ka mid ah, dad baa waxay u qabaan 95-tii nidaamka halkan ka shaqayn kara inuu hadda ka shaqayn karo. Kama shaqayn karo. Waa in maxkamad xoog, maxkamadda hadda garsoorka waa lasoo magacaabay, waa in maxkamadda la xoojiyo, waa in booliiska la xoojiyo, waa in maamulka degmada la xoojiyo.
Oo meeshaas Galaadi fadhiya waa nin uraaga dhaga buro inuu fadhiya ku fiicnaad. Wixii maandhow waa soo waraysanno, wuxuu yidhi Caabud Waaqiyo meelaha kale waa layga soo Goldogob aad bay u fiican tahay, baashu way igu socotaabi dhaga buraay waa soo waraysta. Bal uraaga geedkan fadhiya oo Galaadi annagaa lehe, war nagadaa ma dhihi weynay, dowladda jooga ma ku dacan weyne, tahriib buu ku soo gudbinaya. Waxay ku tusinaysaa sidaynu u liidano. Marka maamul waynu u baahan nahay.
Mid waxaan oran lahaa inuu Sheekh Ibraahim, midna waxaan dhihi lahaa musharaxiinta, midna waxaan dhihi lahaa odayaasha. Tan odayaasha haddaan u hormariyo, wax badan baa waxaad ku taanteen aynu dooranno qof aqoon leh, aynu dooranno mansal wax bedeli kara, laakiin mar kasta lama doorto. Qofkii aqoon-yahanka ahaa ma dooranayno. Meelahaynu ka marmarayna wiilal baa tartan siinayaa, mid baa soo baxaya, kaasaanu qaadanaynaa. Aynu ka waantowno oo ururka aqoon-yahanka ee maanta aynu hor fadhiya aynu qaadanno. Taa waxaan ka codsanaya odayaasha.
Walyattaqi illaaha rabbah. Qofkii la aaminay ammaanadiisa ha guto, rabbigiisna ha ka baqo. Waxay saaran tahay odayaasha, waxay saaran tahay dadka la soo xulayo, waxay saaran tahay ciddii guddoomiye degmada ka noqota.
Cabdiqani Fu'aad Fiqi, warbaahinta SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.